Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna, saaxiibyaal. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa caawo filimka Kalkii. Saaxiibayaal, si fiican ayuu isku celinaa sida hadda aan xogaha uga jeedna filimkan, waayo maalin tijaabaha oo adag ayaa hortaala, saaxiibayaal. Waana maalin Isliina, working day, waa shaqo. 4 maalmood oo kusoo raaxaystay ilaa iyo 550 crore meelahaas uu kusoo gaaray ayuu ninkan odaga oo soo shaqaysta, saaxiibayaal. Marka filimkan hadeertaan lacag badan hadda lagama sugayo siduu hit dhammaystiran oo u noqdo, waa oon 180 crore ilaa iyo 200 crore unbaa laga sugaa filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan wadadii 1000-ka crore oo baalka uu ku gaari lahay cagta ayuu saaraba, saaxiibayaal. Marka maanta Isliinan waxaa hadda laleeyahay estimateka af Hindi keliya horta 25-kiisa crore ilaa iyo 20-kiisa crore waa banaanka, waa af Hindi luqada versionka qeybta waqooyiga waa oo diyuubinka ahaa, saaxiibayaal, oo qeybta lagu codeeyay, saaxiibayaal. Af Hindi maadaama aan lagu sameynin waa lagu codeeyay. Sidaa darteed multiplexka filimkan hadda ayay si fiican bu usoo fahmeenba, saaxiibayaal. Qolyaha dabaqada sare iyo dabaqada dhexba hadda xoogaa way garab taagan yihiin. Single screenka oo qeybta dabaqada hoosa ayaa xoogaa filimka aanan rabin, waayo tafaafulkan wuu ku badan yahay, technology waaskan waa saa'id, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed laakiin af Hindiga si aan inaba aan caadiyahan ayuu ugadmaa. 20 crore filimkan af Hindi maba ka hoos mari karaa laleeyahay. Qiyaastii awal saakadii hore waxay ahayd inuu 10 crore meelahaas uu keeni doono ayay qiyaastii ahayd af Hindiga, laakiinse hadda waxaaba cadba 20 crore inuusan ka hoos mareenba sida hadda xogaha aan ku heleyno. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareyn doonaa 65 ilaa iyo 70 crore ayuu soo xareynaa worldwide grosskiisa dibad iyo dal, saaxiib yaal, sida hadda xogaha aan ku haysano. Kulley marka lix awal 50 crore ayay qiyaasta ahayd, laakiin haddeertaan 70 crore ayaaba la qiyaasaaba sida hadda xogaha aan ku helayno oo fiidkaana, saaxiibayaal. Waayo Teluguga keliya wuxuu hadda sii maraa, saaxiibayaal, 45% ilaa iyo 50% ayuu kusii dhowayaa percentageka, saaxiibayaal, halka Tamiilkana 40% ilaa 38% oo kusii dhowyaa sida xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan wuxuu haystaa, marka qiyaas ahaan wuxuu haystaa filimkan 65 crore. Wow, hadduu yidhaahdo 65 crore last meesha ugu dambeysa waa, saaxiibayaal. Inuu 70 crore uu gaarana fiidkii inuu sare u kac oo sameeyana waa laga yaabaa, oo 70 crore ilaa 6 saac habeenimo ilaa 5 saac habeenimo meelahaas markii la gaaro 70 crore inuu madaxa lasii galo waa laga yaabaa. Marka filimka marka, saaxiibayaal, shantiisa maalmood 600 crore iyo above waa uu gaari doonaa sida saxda oo rasmiga hadda la cadeynayo oo wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan Kalkii si fiican ayuu u gedmay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa kaabi doona isbuucan waxaa la rabay in la saaro tiyaatarada maalinka Jimcaha Aron Min Kahain filimka la dhahay, saaxiibayaal, oo ninka odayga Neeraj Pandey oo director uu ka ahay, Ajay Devgan iyo Jimmy Shergill iyo Tabuna ee waday fariinta jeceelka xambaarsanaa, saaxiibayaal. Filimkaas hadeertaan dib ayaa loo dhigay, nuska dambe ee July ayaa la daawanaa. Adigu 10-ka dambe July meelahaas ilaa iyo 15-ka dambe July ayaa la geeyey, saaxiibayaal. Filimkan keliya waxaa caqabad ku noqon doona dhanka Tamiilka iyo waqooyiga Hindiya. Caqabad waxaa ku noqon doono filimka la yidhahdo Indian 2 oo isbuuca dambe, Jimcaha dambe la saari doono tiyaatarka, inuu caqabad ku noqdo waa laga yaabaa. Laakiinse hadda Ajay Devgan horta waa laga leexiyey. Filimka Kill lagu magacaaba Lakshya oo asna dhankaas iyo waqooyiga la saarayana kulley asagana oo hadda afar xidig iyo afar xidig iyo bar ayaaba la siinaya filimkaas, asagana inuu caqabad ku noqon doono lama ogo. Laakiin haddeertaan horta Ajay Devgan horta waa laga leexiyey wadada. Killna inuu ka leexan doono waa laga yaabaa. Karan Johar ayaa iska leh, inuu ka leexdana waa macquul, inuusan ka leexanna waa laga yaabaa oo tiyaatarada uu ku adkaysta Kill, maadaama Kill hadeertaan ammaan fara badan oo helaya. Marka saaxiib yaal, filimka Kalkii waa uu shiraacday, shantiisa boqoloo crore waa dhaafay. Maanta hadduu uu 60 crore uu keenana waa anaf lixdiisa boqol banaanka waa maalinta beritaa, saaxiib. Haddii lacagtiisa lasoo soco xilligaas ayaana idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jiro filimka la yidhahda Vijay Deverakonda ama VD 12, filimka hogaamiyaha oo ka Vijay Deverakonda lagu magacaabay oo hadda wax magaca loo bixin, saaxiibayaal. Filimkaas shaqadiisa waa ay socotay. Vizag ayaana shaqadiisa qeybta koowaad, jadwalka koowaad lagu soo gabagabeeyey. 30 maalmood oo shooting ah ayuu shaqada ka wada, saaxiibayaal, dhankaas iyo Vizag. Hadeertaana waxay u wareegayaan dhankaas iyo Sri Lanka ayay aadi doonaan, saaxiibayaal. Tiimka ee filimkan VD 14 dhanka Sri Lanka ayay qaban doonaan, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, filimka waxaa directorka Kaushik ayaa directorka. Sidaa darteed, maya, cafwan, ka raali noqda, Kaushik ma aha, waxaa director ka ahay Gautam Tinnanuri ayaa director ka, saaxiibayaal, filimkan.
Waana hadda duubistiisana waxaa hadda lala aadi doonaa dhankaas iyo Sri Lanka, sidaa hore kugu sheegay, saaxiib yaal. Filimkaana waa Telugu, waxaana la daawanaa Pongal ayaa ama yaadheen, waxaa la daawanaa feestada Sankranti ayaa la dhahaa magaca dhankaas iyo Teluguga. 2025-ta January 11-keeda ilaa 13-keeda intuu udhexeyso ayaa filimkaa la daawanaa, saaxiib yaal, sida hadda xogaha aan ku heleyno. Atrisho koowaadna waxaa ka yahay Faysris Fayaksri Bosri, gabadha la yirahda, saaxiibayaal. Magaca xoogaa waa dhib badan yahay, Fayagasri ayaa la yirahdaa. Bosri ayaa atrisho koowaad ka yahay filimkan. Sankrantina waa la daawanaa hadeertaana. Shaqadiisana qeyb 30 maalmood oo shooting oo fiisaag lagu suubinayo ayaa hadda lasoo gabagabeeyey, saaxiib. Halkaas iyo Sri Lankana waa la aadi doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ee filimka la yidhaahdo magaca weli aanan loo bixin, la yidhaahdo Bellamkonda 11, filimkiisa 11aad, saaxiibayaal, shalay waxaan idinla wadaagnay in July 1 la bilaabi doono shaqadiisa. Maantana shaqadiisa waa la daafura, saaxiibayaal. Filimkan Shiina Screen ayaa producerka, waxaana directorka Kaushik ayaa directorka, saaxiibayaal. Bellamkonda Srinivasan hogaamiye ayuu ka yahay filimkan. Shaqadiisa maanta ayaa shootingka on la yiri, saaxiibayaal. Shaqada maantana waxay ka bilaabatay dhankaas iyo Chennai ayay ka bilaabatay, saaxiib. Filimkan waxaa u qorshaysan saddex magaalo in lagu duubo: Malayalamka xaruntooda Kochi iyo magaalada Chennai iyo magaalada Hyderabad. Saddexdaas magaalo ayaa lagu duubaa, saaxiibayaal, keliya. Sida hadda xogaha aan ku helayno, 4 bilood ayaa u qorshaysan filimkan in lagu duubayo. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, hadda wuxuu soo dhameeyey film la yidhaahdo Tyson oo action oo fariin boolis wato oo inaba aan caadi ahayn ayuu ninkan odagaa oo dhameeyey, saaxiibayaal, shaqadiisa. Hadeertaana waa la tafaftiraa. Kolley waxay u badan tahay Pongal in la daawan doono, saaxiibayaal, ee 2025-ta January, feestada Pongal markii la gaaro in la daawan doono ayay u badan tahay filimkaas Tyson. Waana action fariin boolis oo kooban oo wadata, saaxiibayaal. Laakiin hadeertaan maadaama shaqadan oo bilaabay, shaqadan hadda oo Kaushik directorka uu ka yahay oo hadda bilaabay, waxaa la leeyahay 4 bilood ayaa filimka lagu soo gabagabeynaya. Sideeda banaaba banaankana la aadi maayo, gudaha ayaa lagu sameynaa. Waa Hyderabad, waa Kochi, waana Chennai, sida hadda xogaha aan ku haysana, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, mawduucan ugu dambeeya wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, directorkii Mafiira sameeyey iyo directorka lagu magacaabo Madonna Ashwin ayaa heshiis waxay la gaareen Karan Johar. Labada director oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, saaxiibayaal, waxay hal filim u sameyn doonaan ninka odayga ahay Karan Johar, sida hadda xogaha aan ku helino. Heshiiskana waa lasoo dhammaystira, saaxiibayaal, laakiinse hadda waxay shaqo u wadaan, saaxiibayaal, ninka odayga ahay Sivakarthikeyan ayay filim la sameynayaan. Filimka ay la sameynayaanna waxaa waaye filimka la yidhaahdo SK 23 ee Armand Garas uu hogaamiye ka yahay ayay filim la sameynayaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadeertaan marka filimkan directorka ma ahaa, waxay kamid yihiin jilaayaasha filimka sameynaya ayay kamid yihiin, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaa cad in Karan Johar si toos ay ula heshiiyeen labadoodaba, ay hal filim ay u sameyn doonaan, hal filim ayay wada agaasimi doonaan labadan director, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Waxaana la leeyahay dhalinyarta yaryarka ah oo Varun Dhawan iyo Sidharth Malhotra iyo Lakshya iyo dhalinyarta yaryarka mid kamida waay, sida hadda xogaha lagu helayo, ayay filim u sameyn doonaan. Film pan India movie ayayna sameyn doonaan, sida hadda xogaha aan ku helayno, maadaama ayaga dhankaas iyo koonfurta ka imaanayaan, ayagaana loo xil saaraa koonfurta sida looga gadayo. Laakiinse ayagoo hadda waxay go'aansadeen in filimka Sivakarthikeyan inta badan hadda uu duuban yahay in la dhammaystiro shaqadiisa, kadibna dhankaas iyo waqooyiga iska xaadiriyaan, Karan Joharna ay filan u sameeyaan, sida hadda xogtii ugu dambeysa, saaxiibayaal, aan helayno. Asxaabay, marka mawduuceenan halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.